Halkaa kelmad yar baan raacinaya ku saabsan manhajka adacwa asalafiya fi mucaamalat alxukaam. Dad baa waxay odhanayaan, waayo xukaamtani ma waxaad doonaysaan inay saasun isaga joogaan oo xukumka waxaad u daynaysaan dadkaa xun, dadkii wanaagsanaana waad u diidaysaan? Waxaa la dhaha xuja caatifiya baa la dhaha, waa xujo caatifad ku dhisan, xuja cilmiya sharciya maa waxaas. Su-aasha qura ay tahay inaad isweydiisa waxa weeye, xukaamta muslimiinta ah laakiin dulmi iyo fisqi iyo fujuur ku sifaysan, nebigu sidee ula dhaqmi buu ihi? Anugu siduu nebigu ihi waxaan aaminsanay inay muslimiin yihiin, siduu nebigu ihi ula dhaqma anigu ula dhaqmaya. Waxaad doonaysaa aduu ku hadal, dadkii xumaa baa xukunka lagu hayaa, dadkii wanaagsanaa baa loo diiday, weligood miyaa la eeganayaa? Hadi laysat aayaat walaa axaadiid, waa hadalkaaga waxaas. Anigu wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu salaam baan ku soconaya. Oo nebigu muxuu yidhi xukaamtii sharka uu ku sheegay markay yidhahaan afalaa nunaabidhum bisayf, muxuu yihi nebigu? Miyaanaan seef meesha kaga tuurayn? Laa, xataa tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Macnuu miyaanu ahayn xukumka u daaya ilaa aad gaalnimo ku arkaysaan? Markuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu leeyahay sabra walaa tanzicu yaddan min taaca, macnaheedu waa maxay? Miyaanu macnaheedu yahin isagu xaakima sii ahaado ilaa Ilaahay idinkala nasinayo, dhibkiisana ku sabir, u ducee, u nasteexee. War axaadiisu ljamaaca dib ugu noqda baan leeyahay xarakiyiinta. Xujajka caatifiga ah ee aan daliil min alkitaab wasunna iyo kalaami salaf aan ku salaysnayn iska daadiya haddaad badbaado doonaysaan fi dunya walaakhira. Labadaa manhaj inaanay kulmahayn culimada caddeeyey. Sheekh Alfawzan raximah allahu tacaala kitaabka Alajwiba Almufiida sabxadda 40aad waxaa ku taalo: faaladii yazcumu anahu cala madhabi ahli sunnati waljamaca yatabicu ariiqa ahli sunnati waljamaca. Qofka sheeganaya inuu madhabkii ahlu sunnaha aaminsan yahay, waddadooda ha raaco, waddadoodu raacay, wayatruku lmukhaalifiin, dadka khilaafana waa inuu ka tago. Lakiin ahlu sunnaan ahay, mukhaalifiintiina waan wadanaya, waan ammaanaya, waan difaacaya, isma qabanayso. Ama an yuriida an yajmaca bayna adabi wannuun kama yaquuluun, ay yajmacu bayna dawaabi asaxaraa'i wa dawaabi albaxr, falaa yumkin hada. Addabu iyo annuun, addabu waa baashan masalugaleeda u eeg, masalugaleeda maaha, u eega carabtu ay cunaan. Annuunna dee waa nibirigii weyi. Labadaa miyaa la kulmin karaa? Meel ma laisugu keeni karaa? Haddaad nibiriga soo qaadaad tidhaa dabbiga saxaraha joogaan u geynaya, dee biyo la-aan ma noolaan kara, u dhimanaya. Haddaad iyada qaaddo aad tidhaahdo nibirigaan badda ugu geynaya, iyadaan badda gelinayaana iyada dhimanaysa. Wax kulmi kara maaha, laa yumkin in la kulmiya. Aw yajmaca bayna annaari walmaa fii kafi, ama qofka doonaya inuu biyeeyo dab sacabkiisa ku kulmiya. Falaa yajtamicu ahlu sunnati waljamaca maca madhab almukhaalifiina lahum. Ahlu Sunna Waljamaaca madaahibta khilaafsan lama kulmi karaan. Yaa kulmiyey? Manhajka xarakigaaba kulmiyey. Manhajka xarakiga ayaa ku wada jira mufawid, muawil, khaariji, muctazili, shiici, mid abwaabtaa madhabkii ahlu sunnaha ka aaminsan, ismana daarayaan. Natacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fi. Aynu is ilaashano, midkeen haddii la weerarana aynu wada difaacno. Lakiin manhaju ahli sunna iyo manaahijtani ma kulmi karaan. Maca madhabi almukhaalifiina lahum kalkhawaariji walmuctazilati walxizbiyiin. Madhabu ahli sunna iyo madhabka khawaarijta iyo muctasilada iyo xisbiyiintu ma kulmi karaan. Miman yusamuunahum almuslim almucaasir, xisbiyiintaasoo ka mida dadka maanta loo yaqaan muslimka casriga ah. Muslimka casriga buu sheekhu inoo fasiraya, wuxuu leeyahy: wa huwa aladii yuriidu an yajmaca dalaalaati ahli alcasri maca manhaji salaf. Waa ka doonaya baadiyowga dadka casrigan qaarkood ku sifaysan yihiin iyo manhaj salaf inuu isu geeyo. Falaa yuslixu aakhiru hadi lumma ila falaa yuslixu aakhira hadi lumma ila ma aslaxa awalaha. Walxaasilu anahu laa budda min tamyiizi alumuuri wa tamxiisiha. Ishuwanaan diintu ma aqbalayso arrimaha in la kala shaandheeyo Oo la kala sooco ayaa waajiba, xaq iyo baatilka, oo xaqiina la ayido, baatilkiina la radiyo, ma kulmi karaan. Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey, ka waran qolooyinka odhanaya caqiidada manhajku waa kala laba? Waxaa dhici karta qofka inay caqiidadiisuna tahay caqiidadii salafka, manhajkiisuna uu yahay manhajkii ikhwaanka. Labadaa ma la kala geyn karaa manhaj iyo caqiido? Faajaab: laa yaftariqaan ya akhi, walaa yumkin an yakuna ikhwaaniyan salafiyan. Qofku hal mar ma wada noqon karo ikhwaani haddana salafi, way isdiidayaan. Ikhwaaninimadani wax manhajkii salafka khilaafsan weeye, laakin sayakunu fi bacdin salafiyan wa ikhwaaniyan fi bacdin. Wuxuu noqonayaa federation, waxna ikhwaani buu ku yahay, waxna salafi buu ku yahay, aw ikhwaaniyan fi bacdin wa salafiyan fi bacdin. Ama an yakuna salafiyan cala ma kana caleyhi asxaabu rasuuli, asxaabu rasuuli illah, mithlu hada amru mustaxiilu aljamcu baynahum. Ama in noqdo salafi manhajkii saxaabada ku socda haddana ikhwaaniya, waa mustaxiil taas, labadaa in la kulmiya. Alikhwan almuslimuun ducaat weeyi. Ayib, idan maada yadcuun? Maxay ku baaqayaan dadka ugu yeedhayaan? Hal yadcuuna ilaa dacwati salafi saalix? Dacwadii salafka dadka ugu yeedhayaan? Yani idaa tasawarnaa, haddaynu ka soo qaadno inuu jiro, inu suuraysano ikhwaaniyan salafiyan, hal huwa yadcuu ila dacwa salafiya? Aljawaabu la. Ikhwaaninimada u diideysa inuu dacwa salafiya dadka ugu yeedho. Faidan hada laysa salafiyan, walow caqiidadu salafi ba ha noqotay, mar haddaanu manhajkii salafka dadka ugu yeedhi karin salafi maaha. Lakin fi janibin yakunu kadalik wa fi janibin aakhara yakunu laysa kadalik, ma kulmi karaan. Talo waxay tahay talo, markaan masaa-ishan ka hadlayno shacabka waxaan leeyahay, dowladihiinaanu anagu idiin dhowraynaa, annagu waxba ma doonayno, lacagna ma doonayno, manaasibna ma doonayno, cidna waxna dhex maray oo aan masaa-ishan ahayni ma jirto. Waxaan u xiiqaynee naloo caayaya ee naloo dhibaya in dhulkiina dowlada ka jiraan oon fawdo noqon inaanu ka hadlayno wey. Waxaan u turaynaa carruurtiina, carruurtii Hargeysa ka soo qaad iyo Burco iyo magaalooyinka la midkaa ay xarakiyiintu gacanta ku hayeen, inta tagtay ee dagaaladaa ka qayb gashay la socda alxarakaat almusalaxa, kooxaha hubaysan ee dee la dagaalamaya dowladaha, waa intay xarakiyiintu gacanta ku hayeen. Mid ay culimada salafiyiintu wuxu dhigeen oo tegey haddaad aragto waana naadir, bal andaru min annaadir, waa mid hoosta waxooda ka shuuqsanayey. Xasaan buu dhegaysan jiray ama Umal buu dhegaysan jiray ama kuwa lamidkaa buu dhegaysan jiray marka loo kuur galo. Laakiin mid ku qanacsanaayoo ku kaaftoomay culamada salafiyiinta halkaa ma marin, waayo waxay ugu celcelinayan waxaas inaanu saxayn oo baatil. War carruurtiina aanu u turayna, markaasaad qunyar iska odhanaysaan, miyo wadaadadu miyay radinta iska daayaan oo maxaa isku diray oo miyay heshiiyaan baad iska odhanaysaa. Adigu waxaa heshiis cidma kula geli lahay nin ilmahaagii ka dhaadhicinaya fikradaha noocaas, taa ma heshiis ma kula ahaan lahayd adigu? Midna dhalinyartaan odhanaya, waxaan leeyahay dhalinyaray, alamru waa diin, labadaa manhajna wax isqaadan kara ma aad bay u kala fogyihin. Labadaada mid u door, naftaada labadaa mid u door, annagu kuma khasbayno, aduu mid u door. Kaad isleedahay aakhiriya adduunba waad ku badbaadaysaa, naftaada u door. Haddaad naftaada waxa weeyaan manhajka salafiga aad u doorto fa khayrun, haddaad ka kale u doortana falaa tadur ilaa nafsak, naftaadu baad dhibaysa. Dacwaddan iyo culamada dacwa salafiya waxba ka qaadi maysa. Midna waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo xisbigiisa, oo masaladan aan kaga baxaya. Midhkaasi wuxuu yahay laandheere bannaan degay noqda maanta laga bilaabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa salafiyiintu waxay aaminsan yihiin waa kuwaa sidaa u caddaynaya, waxay xukaam ka aaminsan yihiin, waxay dagaal ka aaminsan yihiin, waxay tandiimaad ka aaminsan yihiin. Idinkuna bannaan istaaga, oo haddaad leediin waad nanabaysaan, waad namasabidaysaan, Dowladahan inay islaam yihiin baanu aaminsannahay, dadka u sheega. Imikaba dadka u sheega, hadalkubaa soo afjarmabe. Oo dadka u sheego, waxaad ku tidhaahdaan war waa xaakim muslima, xaakimka Somaliland waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya, lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba, dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo. Dhaha haddaad aaminsan tihiin. Haddaydaan aaminsanayn miyaa bannaan istaago, waxaad tidhaahdaan waa kufaar murtadiina, waxaa waajiba in la sidii Ikhwaan Muslimiinka xalay aynu hadalkooda ku aragnay in la diyaarsado qaacidadii salballaadhii, in la diyaarsado jabhaddii salballaadha ahayd, in la diyaarsado oo maalinta awood loo helo deetana meesha lagaga tuuro. Saasaa waajiba dhaha. Waxaad tidhaan dagaalka lala dagaalamaa waa jihaad sharciya dhaha, ku adkaysta masaajidada quruxda badan iyo ganacsigaa dhex fadhiina ka soo baxa, qoryaha qaata, shabaabku halkaa ay mareen mara. Ila ninka inta aaminsan la dowladahan waa kufaar, waa murtadiin, in lala dagaalamaa waa jihaad. Soo intay shabaabku lahaayeen maaha. Shabaabna mar dambe ha caayina, nabadgeliya, xaal wixii horena xaal ka siiya, wixii hore hadalaad hore u tidhahdana kaa khilaafsanna ka toobad keena. Waxaad tiraa waxaas khalad buu ahaa, Ilaahay baan uga toobad keena. Hadday ta hore tahayna wixii hadalkaa hore khilaafsan si cad uga toobad keena. Qofka muslimkii maaha khaladkiisa khaladnimadiisa inuu qirto, inuu ka warwareego. Warkaa cad baa loo baahan yahay. Sheekh Umar waxaan leeyahay labadaa manhaj mid ku fayl, labadaa laynun baa meesha jira, laynkaa salafiga ah ee qaabkaa cad masaa-isha uga hadlaya iyo laynkaa xarakiga ah ee Alqaacide iyo Shabaab iyo ay hayaan, meel dhexo oo midabaynaysa oo marna xaggan u iilanaysa, marna xaggan u iilanaysa, oo qofka arrintaas samaynaya laftiisu mutaxayir uu yahay, dadkii uu la hadlayana ay ku wareerayaan, oo ah inuu mantiqa ramaadiya taagan yahay oo caddaan iyo madow midnaba aan ahayn. Hada maa yanfac. Aquuluhaa lakum bikulli saraaxa. Caawa laga bilaabo labadaa mid ku caddaada. Dhalinyarta iyo dadkana waxaan leeyahay qofna ha ka aqbalina inuu isu kiin taago mantiqa ramaadiya oo caddaan iyo madow aan ahayn. Waxaad tiraan caddaanka iyo madowga sheekh mid istaag, ama waanu kugu raaci doonaa ama waanu kugu khilaafi doonaa. Murankuba ha yaraado, waayo muranka u badan iminka wuxuu ka dhaxeeyaa addacwa salafiya iyo dad mandiqada noocaasa taaganoo ta'siilaadkoodu ay waafaqsan yihiin ta'siilaadka Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ay waafaqsan yihiin, hadalladooduna ama hadalladooda qaarna ay khilaafsan yihiin. Taasaa keentay in lagu wareero. In laydinku wareero sax maaha. Meel cad istaaga, meel cad. Aniga iyo culamaau dacwa salafiya meesha cad baanu taaganay, ama na gaalaysiiya ama waa bidcoolayaal dhaha ama waa jawaasiis dhaha. Waxaan leenahay xukaamta kaan kufri bawaaxi aanu ka soo bixin waa muslim, waa waliyu amrin, lahu samcu waaacatu, laa yajuusu khuruuju calayh, taxriidu nnaasi calayhi gayru jaa'izin, waa min madhabi alkhawaariji. Halkaa cad baan anagu taaganay. Tandiimaad in laga hoos sameeyaa ma banaana, waa ariiqun ila alfitna wa ila alkhuruuj. Warku saas uu cad yahay. Sidee loo saxayaa ummadda oo cizadeedii loogu soo celinaya? Bidacwati ila Allah. Cilmigaa la baraya, khayrkaa loo sheegaya, xaakimka iyo maxkuumka mar hadday muslimiin yihiin waa la waaninaya, munkarkaa laga reebaya. Taas soo war cad maaha iyo dacwad cad. Idinkuna maqla, kala doorta imikaba. Labac labac lama aqbali karo. Iyo waxa weeyaan aanu dhexdhexaad baanay, wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Xaq iyo baatilka meel udhexaysa ma jirto. Labada layn mid raac, labada layn mid raac. Kaadoo aragta dan inuu kuu yahay ku fayl imikaba, kaana dadka ugu yadh. Waaye mawduuca haddaan intaa kaga baxo, wax yar oo muqadima.